رمضان رمضان كريم.
الحمد لله وكفى وصلاة وسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وسلم. أحبتي في الله، waa maalintii 16aad bisha Ramadaan ee barakeysan sanada 1437 Hijriya. Maalinta 16aad ee bisha Ramadaan ee barakeysan iyo barnaamijkeenii Aayad iyo Axkaamteed. Waxa aynu barnaamijka Aayad iyo Axkaamteed diiradda ku saarnaa maalin kasta ee maalmaha bisha Ramadaan ee barakeysan ka mid ah, juska Qur-aanka ah ee taraawiixda lagu tukanayo ayaynu waxaynu ka dooranaa aayad ama aayado ka mid ah, kadibna aayaddaas ama aayadahaas ayaynu akhrinaa, axkaamta tajwiid ee ku jirtana aynu tilmaanaa, macnaha guud ee aayaddu ay leedahayna aynu la noolaanaa. Maanta oo ah maalintii 16aad ee bisha Ramadaan, goobtuna ay tahay telefishinka Somali Cable xaruntiisa London, anigoo ah Cabdiraxmaan Cuthmaan Cumarna aan barnaamijka Aayad iyo Axkaamteed idinla wadaagayo. Waxa aynu maanta kaga hadli doonaa juska 16aad aayadda aan idinka soo dooray. Aayaddaasaan akhriyaya insha Allah, kadibna axkaamta tajwiid ee ku jirta aayaddan tilmaamaya, deetana macnaha guud ee aayadda ayaynu insha Allahu guud mari doonaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. رب السماوات والأرض وما بينهما. رب bu ba'du waa shadan tahay, raaduna waa ay shadnayd, laakiin marka aayadda ka horeysa lagu akhriyayo ayaa shadkeedu muuqanaya. Waa raa weyn, ra-du waa weyn tahay. Rabu samaawaati, assa siinku waa yaryahay iyo xuruufta ka dambaysa oo dhan. Wal a maca hamsadaasi way yaraanaysaa. Waalardi, raada iyo daadka ka dambeeya ayaa weyn. Wamaa baynahumaa, baynahumaa ya-daasi waa yaa liiniya. Wamaa baynahumaa facbudhu, fac caynka bacbacat alcayn ayaad muujinaysaa, bayniyadiisa iyo tawasudkiisa aad muujinaysaa. Fac yuuna kaa ruxmin oo faca uusan kaa noqon oo kaa qalqaloobin, xaraf qalqalo ma aha. Facbud daalku wuu yaryahay waana reeban yahay, waa la qalqalaynayaa. Facbud qaabkaasaad ugu dhawaaqaysaa. Facbudhu wastabir licibaadatih. Wowga oo yar iyo saadka lagu qabanayo wowga oo weyn, daadiyo iyaduna weyn, bir ba'da iyo raada ka dambaysa oo yar. Licibaadatih, cibaadatihi markaad xiriirinaysid yaa waxaa ku jira ya sagiira ama maddu sila suqra. Hal taclamu lahu samiya, samiya, samiyan oo tanwiina markaad ku istaagaysid alif bay isu bedeleysaa. Samiya baa ugu istaagaysaa, ya kor dhigan oo alif ku reeban bay noqonaysaa. Samiya yay kaa noqon oo aadan hamse cuskan, hamse siyaada ana aanad la iman. Samiya xuruufu madin lilhawaa'i tantahi, oo xarfulmadkii hawadaa ku dhammaanayay wey, oo hawo mareenka afka iyo dhuunta kasoo baxayay macnaha. Waa gartay. Aayadda axkaamteeda haddii aynu intaa guud mar ahaan ugaga harno, macnaha guud ee aayadda aynu ka dheehanayno ama aayaddan aynu ka baranaynaa waxa weeye, Ilaah ama Rabbi waa barbaariyaha abuuray ee barbaariya oo ilaaliya oo daranyo dhowra samaawaadka iyo dhulalka. Allaha samooyinka iyo dhulka rabbigooda ah, wamaa baynahumaa iyo labadaa inta udhexaysa, samooyin iyo dhul iyo inta u dhaxaysaba rabbigooda weeye. Wamaa kaana rabuka nasiyan baa kasii horeysay. Rabbigaasi waa midka samooyinka iyo dhulka iyo inta u dhexaysaba leh. Facbudhu wastabir licibaadatih, Ilaahaas caabud Oo cibaadadu waa wax walboo Rabbi raalli ka yahay inaad la timaadide. Wax walba ood Rabbi ku raaligelinaysid samee. Inaad Rabbi raaligelisid oo aada cibaado samaysaa waxay u baahan tahay dulqaad, iyo waxay u baahan tahay inuu qofku asabru cala ataaca wax la yidhaahdo la yimaadaho, daacadaa aada sameynaysid iyo wanaaggaas inaad u dulqaadatid. Soonkan aynu soomanahay, salaada taraawiixda aynu tukanayno, wax walbee daaco ah eed sameynaysid, saqbarkii ood istaagtid, aroortii ood salaada subax usoo kacdo, xilli dadku jiifaan aad gurigaaga kasoo baxdood jamaacada timaadid, kula haada wuxuu u baahan yahay dulqaad. Cibaadada Ilaahay aada caabudaysidna waxaa lagaa rabaa inaad dulqaadkeeda la timaadido. Qofkii u dulqaadan waayaa wuxuu noqonayaa qof cibaadadii ka hara, wuxuu noqonayaa qof Rabbi caabudaadiisii seega, wuxuu noqonayaa qof aakhiriyo adduunba khasaara. Marka inaad dulqaadkaa la timaadaa aayaddu ay ku faraysaa oo sidaasay u hadlaysaa. Xagga dambena hal taclamu lahu samiya, Ilaaha noocaasa tilmaantaa leh ee barbaariyey cir iyo dhul iyo inta u dhexaysaba, Ilaaha ilmaha uurka hooyadiis ku ilaasha markuu kasoo baxo ilaasha, ifka intaad ku nooshahay ku ilaalinaya, intaadan dhalan sababu ahaa abuurkaaga iyo jiritaankaagaba, Allaha noocaasa ee koriimadaada taako taako ula socda, hal taclamu lahu samiya, mid la magaca oo sami la ah oo Rabbi yacni u dhigma weligaa ma aragtay? Jawaabtu waa maya. Miyaad og tahay? Yacni icjaaska waxaa ka mid ah inaanad soo helayn dunida, si kastoy u jaxdaan, si kastoy u diidaan oy u inkiraan oo ay ugu gaaloobaan Allihii abuuray, haddana inay magiciisa la baxaan oo magicii Alle ay iyagu Allah qof la yidhaahdo ama la baxaya soo heli maysid. Maxaa yeelay Ilaahii ina abuuray ayaa dhowray magiciisa oo u diiday in cidi ay ku feer qabsatoho, markaa cid kaleeto ay magacaas la wadaagto. Hal taclamu lahu samiya. Aayaddaasi waxay ahayd aayaddii aynu kasoo doorannay juska 16aad, maanta oo maalintii 16aad bishii Ramadaan aynu marayno, barnaamijkuna uu yahay aayad iyo axkaamteed. Aynu aayadda akhrino, axkaamta tajwiid ee ku jirta sheegno, macnaha guud ee aayadda aynu ka dheehanaynona aynu tilmaano. Inta aynu barnaamijkeena aayad iyo axkaamteed xalqadeena berito iyo juska 16 iyo 17aad, maadaama beri ay 17 bishii Ramadaan tahay sanadka 1437 hijradii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, beri juska lagu tukanayo taraawiixda waa juska 17aad. Juskaasaynu aayado ka dooranaynaa ama aayad. Inta aynu aayaddaa ku kulmi doono beri toolena, waa anigoo ah Cabdiraxmaan Cuthmaan Cumar iyo tiimka farsamada Soomaali Cable oo idinkaga tegayna. Allaha idin ammaansado, idin xafido. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.